Go'aan maalin amay degal ruqaan dumaan waaba ii dahabay ama uu dusha carab ka rarar ama dukaan miiso amuu yahay dilaal adhi qaloo waaye nagada ah ama mara duqsila soo xidhoon duurarka u elino ama gaalka doofaarada iyo rootiga u dubayo siinbu mindhaa uga dib jiri meel tolkay dego. Kadib intaa wixii ka dambeeya Dhulbahantuu kusii socday. Sayid Cabdilla Xasan hartigaba wax badan baa ku nool hilib ugaadheed, waxba kamaydaan odhan isagana. Saddex gabay baa jiro oo hartiga sayidku uu kusii daayey. Qamaan Bulxan waad ogeyd isaguna harti waxaan ku nacay ruux miday higil dhan moodaan gabaygii ahaa. Ibraahim Cayo waad ogey isagana waad ogey harti golaha kama yeedhi jirin eega ku horogay waxay koombo uga hajireen geri halaagii. Wuxuuba leeyahay marka hubka aan tolkay haysan ee kufrigu ku halaagaya waxaa nooga hirtaanye badan dood haweysigay huubooyin buu nagu afbaray huraayilu gaalkaa nagu afbaray waxaan ma inaad hadli jirinbe hartigii dhannaa buu yidhi geri koombe waaguu isku wadi jiray bay googoosan jireen. Sidaa darteed walaale, sidaa aad waxa aad waxaasoo dhan markaad ka jawaabaysaan Absamo mar qudha kagamaydaan jawaabi jirin. Waxaa kaga jawaabi jirteen waxaa weeyaan wax ugu sarreeya magaca Ogaadeen buu ahaa, ama Cali ha gabyo ama qof kale ha gabyo, kii gabyaaba Ogaadeen waaba ka sii daadegayoo Qamaan intuu tiriyey wiilal Maxamed Subeere buu yidhi halla waxaan ka idhi dhalashadu haranaa ceefaane Hawiye iyo Hawiye iyo Islaam iyo wuxuu yidhi Hiraab iyo Hawiye iyo intii hilib islaameed ahaba kama tagena wiil intuu geed ka odhan haw haa intuu wiil geed ka odhan hawe warxaajadu huqday tari haddaan lagu heshiin doonin halaagii ka dhaca labada reer ee hurgumar keeni inaanan hortii hore lahayn una hoggaanjidin bal ogo waarto wataad hilib kurtaa tahay. Kadibna intuu 20 nin tiriyey buu yidhi wuxuu yidhi kusoo gabagabeeyey hirkaa iyo hirkaa waxa ay fadhiya hanada waaweyn oo shay waa la horinta yidhahda hadalkii loo sheegayo intaasoo hoog baa iga aqodan amase haadaan oo lagu hordhigay maalintuu hilibku jiitaa. Marka hoogag Ogaadeenka dhexdiisaaba aba hoogag lagu dhaco. Sabab marka ma jirto, adiguna maba awoodi kartid inaad meel kale aadid Ogaadeen baad ka soo xidhani. Aanana naguma filna beenaan lacay intuu wiil hartiihi ama Majeerteen ama Warsangeli ama Dhulbahantaa intuu hadlo naguma filna walaale. Run haddaan kuu sheegno umana dili karno inaan iskaba dhaafno iyo inaan waxa weeyaan wixiiba intii yaraydba soo qaadna mooyaane war kale male. Waa intaa inaad irto tusaalayaashiina waan ku siiyey iyagoo cadcad.
Waay, waad mahadsantahay. Horta niyow waxa marba meel baad la aadaysaa. Ninkii Majeerteenna waa danaystay baan malaynayaa. Idhegayso horta Ibraahimow. Horta niyow anigu garan maayo waxa ilmo hooyaday ku imtixaamay inay dowlado iyo de dowlad lama odhan kara, qaran baa la odhan karaa hartiga in sawirka ay la gelayaan raadistiisa ay dhibaato iyo bayhoof badan u maraan. Ma xuma ilmo hooyaday kuwa hadda halkan jooga marka laga reebo, kuwa hadda halkan jooga aabayaashood iyo awoowayaashood Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood.
Hartaad ku timid, hiil hartaad ku timid.
Iikaadi, iikaadi, kuma imaanay, kuma iikaadi, iikaadi.
Wallahi hiil harti weeye.
Naxariisto, Allah
Ogow war xaajadu huqday tari haddaan lagu heshiin doonin halaagii ka dhaca labada heer ee hurgumo keeni inaanan hortii hore lahayn una hoggaan jirin bal ogow harto wataad hiil ku tahay. Waa isu hiilisaan sababtaa hiilkaa idin gaadhaya ama way ninkii gogoosanaya haddaad hiil ku iman.
Waa iikaadi waa yahay. Horta kelmaddan hartiga Qamaan Bulxan silsiladii Halac Dheere iyadoon hartigaba dee uusan meesha jooginoo wiil Cismaan Maxamuudo Bahdir Rooblaa uu meega haysto waatuu soo jawaabo oo yiri gobonnimo hadday hodantahay hore laguu siiye. Haa, maxaa tiri wiil martiya hilib intaad siisay harti waxaan ku nacay dheef yar buu hilib la moodaa. Cali Dhuuxoo dee markaa haddii Ilaahay kuu yidmahayo abbaanduulihii hartiga ahaa oo daaraddan hartigaba aanan ogolayn quraanjo yari inay soo agmarto waatuu jawaab celiyey. Dee wixii ka dambeeyena waynu ogey. Taasi waa taa. Sayidkiibaa kuu soo hadhay. War dee sayidku harti umuusan gabyine, waxa weeye nimankaa Majeerteen oo uu markaa ula jeeday oo uu leeyahay hartigaba qaar baa ku nool hilib ugaadheed. Dee waa nimankaa badda iyo waxa weeye halkaa kalluumaysta. Marka taasina waa wax iska waayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ilaahay ha u naxariistay hadduu harti u gabyayo dee adeer annagii buu na dhex joogayba. Waa qodob. Waxaa kuu soo hadhay anigu laba mid baan u kala saaraya.
Harti baa taagan tahay.
Maya.